Cidna laga baqan maayo, Ilaahayba dadkan Isaaqu ka baqdaane. Munaafiqiin baa qora dablisaa ula dhex wareegaysa ummadda. Kororsi iyo xoolihii xaaraanta ahaabaa maskaxda baabiiyo wax u dhimay. Ma garata? Baashan xaaraantuna markaad qabatinto, marka dambe waxaad iska noqonaysaa dadkan sakhraamiinta meelaha ka waxay doonaan ka idhahdaan.
Dee waa run. Dee waa run.
Yani waa qalbiga ku madoobaanaya.
Waa run.
Marka Ilaahayna agtiisa waxaa ugu durugsan baa yidhi qofku qalbigu madow yahay.
Waa run.
Marka waxaa meesha taala warintiina dulman ee Dhulbaanta leh Garxajisila, waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, inta heshiis dhexaad samaysataan, 10 qorina waa laysa siiyaaye. Idinku heshiis sameeya, dhexdiina ka sameeya, waddanka uga dhaco.
Maanta aniga sniperska way hayaan.
Dee ummadda Garxajis siiya oo Samaroon siiya oo la heshiiya oo iyaguna waxa idinku kordhiyaan, waxa la isku kordhiyo.
Waryaa sniperskan Dhulbaanta ka soo qaadanaya. Waa sax. Waa run.
Qofka haddii bannaan saddex qof iminka haddii mid bannaan laga helo, dee kii banaanka laga helay kolle waa oo lagana badan yahay. Haddaanu garab kala haysan, inkastoo maanta qoladooda Harti ay ku badbaadeen ee usoo gurmatay oo dee tolkooda ay badbaadinayaan oo geedna xildhibaan ma baxee tolkoodii kastaaba uu tolkii noqonayo, haddana dee inay dadkan kale isbedeldoonka ay raadinayaan inay wax la sheeraanna waa aad bay muhiim u tahay.
Aad bay muhiim tahay, waa sidaa.
Inay wada siyaasad oo waday wada hayaane, waday wada hayaanoo siyaasadoodu waa mide.
Waa sax.
Hadday wixii uu labadooda cadow ku yahay, dee waa isku midu meel bay ka wada taagan yihiin.
Waa run.
Marka waxa meesha ku jirta oo kale waxaan ka hadlaynaayo kale, waxaynu ka hadlaynaa maanta inta badan waxay afka aflagaado u geystaan qoladan majeerteenka la yidhaahdo. War Majeerteen Soomaali waa ninka ugu caqliga badan, nin kastaaba uu fahansayo. Ninka meesha qabsada ciidamada reerkooda keliya u keenaa, inta kale reeraha kaloo dhan ciidamadooda ay haystaan. Kay afgaran waayaan ee doorashada kursiga ay u afgaran waayaan, way ka soo horjeedsadaan iyagoo reer kastaaba qoryihiisii haysta. Iminka waa tusaalan kusoo qabanaya, berigii dhowta waa kuwii Boosaas isku laayay.
Waa run.
Waa ti dad badan ay ku kala dhinteena la dini waxaan kuri bil kuma darsan kara doorashada. Sababta uu ogayay inaanay u suuro gelahayn oo ay madaxweyne kale ku dhawaaqanayaan Majeerteenka kale.
Waa karta.
Marka sideennan inagu Isaaqeennan bilaa cawaankee caqliga lahayn ee wixii xiniyahooda haysteen dowladnimo ku wareejiye maaha.
Waa run.
Hubkooda way isku difaacay. Dhibaatna rag lama amaayo, Soomaalida ku maamaadaayo de waa xiniyaa, ragga lama amaayo de xiniyaa.
Waa run.
Qorigaaga dee rag lagama amaayo.
Waa run.
Waa waxa lagaaga baqayo. Marka waxaa meesha taala dee waxaan leeyahay war Majeerteen marnaba iyagoo wada jira ilmay soo wereer, laakiin maanta iyagoo wada jira waxoodiiba dee Laascaanooda isku soo wada shubeyn oo tolahaan bay usoo barna dee ciidamadooda dhulkooda u reebteen. Intii kalena u heli karayeenna Dhulbaantay ku soo caawiyeen. Oo adigaa dee ka saara leeyahay orodoo Laascaanood qabo ka soo saar. Kumana guulaysanayo. Raggii ina odhan jiray iyo SNM baanu ahayn.
Ha, maydkoodii baa laga soo guray dee.
Maxaa keeno baan lahay, Ilaahayna dagaalkii waa kaa keeno dee ninka saaba wuxuu noqon jiray waa kaa noqday.
Waa kaa.
Ma garatay? Marka waxaan leeyahay guurtidanna waa ragga aan doorashada ku iman, xaaraanta waddanka ku jooga, waddanka baabiiyey, halkay sarta ku qunantayba waa iyaga.
Dee waa run.
Waddanka mar kastaba ama 5 sano ama 6 sano ama hal sano ugu darayay.
Waaba nimanka isku dira shacabka. Waa nimanka shacabka isku dara.
Waa raggaas waa tuug Ilaahay ka gooyo oo daalimiina wey. Waddanka iyaga baabiiye baan aaminsanay baan.
Dee iyagaa baabiyey, iyaga kale baabiyey.
Sharcina ma haystaan. Baarlamaankaasa imika sharci ku fadhiya. Baarlamaankiina lama ogola inay madaxweynaha ridaan kan meesha joogay, ninkan waqtigiisu dhammaaday. Madaxweynahan Muuse Biixi waqtigiisu dhammaaday ee qasabka ku fadhiya iyo dhaadayga meesha ku fadhiya ma doonayaan inay ridaan, ma garatay? Laakiin raggii wax ka dhacsan lahaa baa la rabaa Muuse Biixi. Garaa Jaamac waa kaa gobolkiisii ka xoraysa. Hadisa waa dhulkiina ka xoraysanaysaan. iyo halgan kale sidaa Garaa Jaamac ayaa anigu iyo dadkii kale nadiifta aba halgan ha galaante.
Adinka idin taala.
Qoryun wax lagu xoreeyaa, af waxba laguma xoreeye, inkastoo gubaabadu ay muhiim tahay. Marka waxa weeye War arrimahaasaa muhiima in laga hadlo oo inantaana waxaan leeyahay boqorka in xaggaa joogay Soqobuur Madow, boqorka waxaan leeyahay ka hadal, ka hadal arrinkaa inanta bushaaro baantaa dhahay haydheersane.
Waa siday tahay adeer. Sax.
War waxyaabahaasu dee boqorradu waxay ka hadlaan waxyaabaha muhiimka ee bulshada anfaca bay karaamo ku yeeshaan inay ka hadlaan.
Sax.
Berigii hore waa soo daayo, waa soo daayay.
Adeero, waxaad iiga warantaa. Adeer, waxbaan ku weydiinayaa. Inkaar baa nagu dhacday, waad ogtahay. Haddaad aragtaan, haddaad aragtaan ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado le, haddaanu nahay bariga Burco, annaga maahay, ogaada, waa nimanka heega u shaqeeya.
Waa heego, waa heego.
Iyo haddaad imikaba Ilaahay ma garanaysaan Garxajisow, haddaad maqashaan Habar Jecla maaha nimankan yidhaahda bariga Burco, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Burco wax la kala qaadaa.
Ilaahay baa kugu dhaariya, Ciise Muusaad garanayso ayaa waxay yidhahdaan beesha degan Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer annagoo ah Haba Jeclana waxay taagan tahay.
Habar Jeclooy. Waxba idinkama gelin baan kuri meesha lagu dhaaqayne Samaro xaggan galbeedka ee Sacad Muuse iyo mid idinkama gelin. Idinkuna maamul samaynta, annagoo Garaajina maamul aanu samaysanin, annaguna calankayga waxaanu ka dhigaynaa. Horeba Cabdiraxmaan Tuur uu sheego, wuxuu dhahaa waa la nin Soomaaliya ka cararna buu xaasidnimo lagu xumaynaya. Cabdiraxmaan Tuur baa la yidhi maya Soomaaliya 50 sannadood dhulka Puntland waxay ka faa'iidaysatay cashuurtii Soomaaliya ka faa'iidaysatay.
Waa run.
Maalin baanu Garowe aanu nidhi waryaahe diyaarad baasaboor aanu raadsanay, Garowe aanu tagno. Markaasaanu nidhi waryaahe war bal ka warrama. Markaasu dowladda Soomaaliya annaga ciidankayga iyada cashuurta siisay bu, iyadaa dee mushaharka siisay bu. Marka calan cas oo xagga sare uu casaan yahay, xagga hoosena uu buluug oo calankii Soomaaliya yahay oo Allahu akbar ay ku qoran tahay oo Garxajis state. Qoladiina Habar Jeclana calan samaysta, kaasaa Ilaahay inoo barakaynaya. Ummadda Soomaaliyeed habeen dhowta nin Laasacaanood aan ku soo gaabiye, oday Laasacaanood ka hadlayo, sheekh oo habeen dhowta hadlayay, calankii qaatamo markuu saa u taagay buu yidhi ummadda Soomaaliyeed bilaa fiisaha kusoo wada gasho, ha soo gasho. Dareen Soomaalinimo igu jiro, waan qiirooday wallaahi bilaahi. May garad?
Maasha Allah.
Dhul Soomaaliyeed xaaraanka maaha. Gaalkacyaar lagu saaray beri oo diyaardanalada tijaabo garow socno baasaboor aan raadsanayo. Waan qiirooday in dhul Soomaaliyeed lagu saaro oo qofka Soomaalinimada ku jirta buyuurka ee nadiifta.
Waa run.
Soomaali xaaraanku uu ka naxaya. Waa dhul Soomaaliyeed adaa leh kaama laha.
Waa run.
Dee qabyaaladii qoqobka ummadda Soomaaliyeed ka dhaaftaa. Realitiga waa ogtihiin. Dadka ka hor dhaqaaqa, dadka idinma rabaane ka hor dhaqaaqa. War halkan baynu isku ognahay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, adeer, aad baad umahadsantahay.
Intaana way soo baxaysaa insha Allahu tacaala.
Waay okaa. Marka dee waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waa ku salaamayaa, salaanta qalbigaa ku salaamay in adeer.
Gidigeenba in adeer, gidigeenba aad baad u mahadsantahay.
In adeer, waxa wax kaloo lais yidhaahdaa ma jirte. Nimankan inantaa yar sidaa u gelaya, marka hore haddaan kuu soo qaado, dee waad garanaysaa inaanay nasab ahayn oo qof nasab inaan waxaasoo kale samayn karin. Marka iyagunbay ku ceeb tahay hadday caawa dhimato. Kuwii hore ee ama Garxajis ahaa ama Daarood ahaa ama Soomaalida kale ahaa ee ay xumaanta u geysiina bugaagta ay ugu qorantay, meel ay la tegayaanna ma jirto, waa shaambad iyaga ku taalla. Marka inantaa odaygii ee adeerka u ahaana ku daawanaya, ceeb bay ku wadatay. Waxanina waa dad aad u dhintay meesha maamula. Laakiin midda aan idiin sheegaya waxa weeye, dadka hadday xun yihiin, dadku madax xun baa Ilaahay ku sallida. Marka waxaanina haystaa waa habaar inugu dhacay ilaa intii aynu waddanka Siyaad Barre ka saaray ilaa maanta maynaan degin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Haddii waa yaaba dadka qaxoontiga ee dibadaa tegay inay shilima soo urursadaan oo midba aqal ka taago ama holiday ku yimaado, laakiin wax weliba waxay ka dhismaan bayska. Waxaa laga metelaa dadka waxa uu haysto oo ugu badan laba wax, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Marka labadaba waad ogtay halkaynu ka taaganay, aqoonsina halkaynu ka taaganay waad ogtay. Maalin aan dhegaysanayay nin politician oo ragga Somaliland ka mid ah, wuxuu yidhi annagu markaan fasalka sideedaad ku jiray, waa runtiisa, aniga igan baa ka mid ahaa, waxaanu quraaqaanu qori jiray. Dee imaka kuwa jaamiciyiinta ama jaamacadda ka dhigaa ma qoraan. Markaad waddan dumay, ama xaggeenna ha noqoto ama xaggasha ha noqoto, Waxa weeyaan waddan dumay weeyaan. Ilaa uu gunta tago, dhagaxaa aad tuurtay ilaa uu ceelka guntiisa qabsado ma soo noqonayo. Ilaa aynu gunta tagno, ina Biixi iyo gruubkiisuna inala degaan, in yari ka sarfaifto, Suldaan Dubad Qaalow, ma waxba istaagi maayaan. Xumaantuna maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa, laakiin aakhirka in yar baa ka sarfayfi doonta. Intaasina ceelka guntiisa waxay ka soo baxaysaa another 50 years, 50 sannadood dambay qaadanaysaa. Taasi waa xaqiiq, waayo tiihii baynu ku jiraa, tiihaa la sheegi jiray ee diintu sheegi jirtay oo kaleynu ku jiraa. Meel wax loo qaado iyo meel ay u socdaan iyo meel lagu hagaago iyo cid aad miciinsato iyo cid run sheegaysa midna ma jirto. Markaa taasina time bay qaadanaysaa. Intiinan yaree sharafta leh ee qaylinaysa ee meelaha ka qaylinaysaana waa iftiinka qurahee dadku haysto, laakiin ha ka daalina ayaan idinkula talinaya. Cid maanta wax ku haysataa macaa habar washa aad arkayso, 50% 50, 50 50 bay taagan yihiin.
80% waa baaba.
Waa baaba weeye.
Waan arkay.
Marka tiihaasaynu ku jiraa, Suldaan. Waxaana laga yaabaa dadka badankiisu inay sidaa ku socdaanba, waayo wixii aynu soo xoraynay iyo wixii aynu doonaynay mid walba waynu ka leexanay. Waxaan ku example kuu siinayaa masaajidada Burco iyo Hargeysa oo dhan iyadoo lagu wada yaacayaad arkaysaa oo la wada tukanayo salaadii maqribiyo tii casar la boobayo. Ninkaa tukanaya haddaad picture saarto, qalbigiisa iyo isma laha salaadu tukanaya. Bal picturekaa u fiirso, waayo wuxuu sheegayo been buu kaaga sheekaynayaa, wuxuu siyaasadayuu kaaga sheekaynayaa, lacaguu been kusoo qaadayuu kaaga sheekaynayaa. Adduunyadii oo dhan waa wada been. Shantii afartii ragcadoodna wuu soo, shantii salaadoodna wuu soo wada tukanaya. Marka waa maxay? Maxaad islaam ku sheeganaysaa? Maxaad iimaan ku sheeganaysaa? Balka ina maamulaya ee ina hor socda waad arkaysaa beenta uu sheegayo, isagii baa og inay been tahay. Caruurta uu u sheekaynaya ama dadka waaweyn u sheekaynaya inay been tahay wuu og yahay, laakiin waa maxay? Meel kale uu qaadan jirin, waayo tiihana lagu wada jiraa. Waanay burburaysaa, waa kasii daraysaa, laakiin qofkii ducaysta ee Ilaahay isku xidha ayuunbaa ka badbaadaya. Imanka qolyaha idinka yartiinna ayaan la fadhiistaa oo aanu halkan wada fadhiisanaa. Waxaan idhi, Gooja Cadde maxaynu iga soo bixi weynay? Rag badan oo mutacalimiin oo idinka mida waaba ila yaabaan oo waxay yidhaahdeen, Garxajisow, maxaa damacdeen? Ma inaan ugu banaysaan meesha oo nala soo jiro oo dhulka nalaga qaado? War idina idinka qaadi maysa. Nimankani waxay taagan yihiin waddanka yaga nooga baxa oo aan wada hadalla. Markaa Dhulbahanta meel tegi maayo, Warsangelina meel tegi maayo, nin Somaliland sheegtaana meel tegi maayo. Horta aan wada hadalla. Siilaanyaba waa kii kasoo baxay. Siilaanyo waa kii kasoo xaray isagoo power iyo ciidan iyo wax walba haysta. Waayo nin siyaasiyu ah, nin aqoon lebu ah, inkastuu nin gaboobay ahaa. Maxaa sidaa loo samayn waaye? Way ila yaabaan, waxay yidhaahdeen, ina Bixi baanu meel kula dhimanaynaa. Wallaahi kelmadaydaa u fiirso, waa rag idinkoo mutacalimiina.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, kuwa iyag idinka oo qura maahay, kuwa Garxajis oo saa meel ugula dhimanayaa jira.
Dee tahay Garxajis waanu garanaa, waa in yar, laakiinse Waxa ku hadlaya xagee qabadsiiya?
Waa in yar, waa in yar oo tirsan. Waa runta, waa in yaroo tirsan, laakiin waa maxay? Qurunkii oo dhan ba is urursanaya, qashinkii oo dhan ba is urursanaya. 60% marka Habar Jecelu sidaa tahay, 30% marka ay tahay Garxajisku sidaa yahay, Samaroonta 40% markay sidaa tahay, xoogaa Harti.
Waa rijiin dhan marka.
Waa rajiin dhan, laakiin waa lagu soo habaaray dadkan, waa lagu soo habaaray habaar inoo dagaalkii habar habarta inaynu ducaysanno, Hartino u yeedhno, allaahuma salli calaa Maxamedey, Ilaahay la baryo, Qur'aan la akhristo ayay ahayd. Laakiin intaynu gacmaha isa saaroo duruqsi laabta iska dhunkanay oo weliba in Garaxajisa iyo in Habar Yoonis, adigu dee Garaxajisa iyo in Habar Jeclihiisu tagtay oo aan milidhkii iyo nabarkii midna loo tegin ayaa halkii lagu dhaafay. Tiibaa weli ina haysata, tiibaa ina haysata.
Dembigaa maanta ku qarxay ee Dhulbahante ku qarxayna tii 94-kii iyo 93-kii iyo 96-kii ayay ahayd.
Nacam.
Ilaa rag badani dhinto, Suldaan, oo ay xumaato oo nin weliba meel u jeesto oo baktiga la aasi waayo oo laysnoco, soo noqon mayso. Qolaha wiya aan la sheekaystay, waxaan idhi, bal ka warrama, maxaa Somaliland annaga waxay idhaahdeen Harti Waqooyi iyo Isaaq, we don't care bay idhahdeen, waxay samaynayaan iyagu heshiiyaan. War nimankan ma ictiraafaysaan baan idhaa, wax ma u qabanaysaan? Wallaahi bay yidhaahdeen, haddii la yidhaahdo bariga qoraxdu galbeedkay ka soo baxaysaa, barigay u dhacaysaa, inaanaan ictiraafaynin. Maantana waanu idinku haynaa ayay yidhaahdeen. Axmed Cumarow, ama cirka taga ama dhulka taga, shalayta waanu idin baryayni, maanta laakiin idinkaana baryaaya ama idinkoo agaha jiidaya imanaysaanoo gurguuranaya macaa dhulbaantihiina iyo warsangeligiinaasi, ama halkiinaasa isku dhammaynaysaan, waayo cid idinkala damiinanaysaana ma jirto, annaguna idiin iman mayno.
Dee waad aragtaa saan isugu keen daawanaya.
Haa, dan kama laha.
Waa
Marka runtu waxay tahay halkaasay ku dhammaanaysaa, timena way qaadanaysaa. Maalintii dhaweytay hadalka waan goos goos baan kaaga dhigayaa. Maalintii dhaweytay qolada Garxajis, halkii Ciise Muuse iyo qolada Habar Jecliyabaabay u yeedheen oo yidhaahdeen, war balniyo nimankan la hadla oo u caqli celiyo. Qoladii iyo Habarawashi iyo wixiiba waa ku gacan saydheen. Marka taasina halkeeday taagantahay, mar unbay bururaysaa, qarxaysaa.
Waa qarxaysaa.
Marka halkaa ka wad, waa ku salaamayaa. Laakiin Bushaare Baanday iyo hablihii ka horreeyey iyo dadka la dhibaataynayo iyo inta
Adeerow, waad ogeyday, miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, niman ama dowlad ama ha ahdeeno gabadh caada uun dhaayaha ka dilaya wejiga.
Nasab nasab maaha, wallaahi alcadiim inaanan wax kaa qarinayn.
Qoomaluudka maaragtay, qoomaluudka waa dhaqankoodii, waayo isagii baa qoomaluuda inantii dhaayuhu ka dilaya masuule anagaa habar u eg.
Nacam, argagax bay inagu noqotay, argagax iyo waxaan la samayn karin oo aynaan dhaqan u lahayn oo aynaan iimaan u lahayn. Inaan baabuurka ii sameeyo oo Habara Wala oo nimankaa Jibriila Bokora ayaa wallaahi igu dhaartay oo bilaahi igu dhaartay, telefoonkan kugula hadlayaa, wuxuu igu yidhi, Axmed Cumarow, ninkani waxaad moodaysaa inuu nasab yahay. Iminka ninkii iga horreeyey yidhi ninkani waa dadkii meesha soo galay, wallaahi kelmadaasu igu yidhi, waa dadkii la xoreeyey buu igu yidhi, inaa Muuse iyo reerkoodu. Markaa yeelkadooda iyaguba Ilaahay bay leeyihiin, laakiin waxaan ka wadaa cadkiisu nasabnimo kuma jirto.
Nasab ma Jirtee.
Cadkiisa nasabnimo kuma jirto, wanaag iyo naxdin iyo naxariisino kuma jirto. Bal hadda markaa u fiirso, wanaag iyo naxariis iyo naxdin iyo xishood, xitaa waxbaad ka yaxyaxyaadoo ka xishoota ma laha. Dhaqan xumo waa ku jiqsi, wallaahi inaan afweyne samayn jirin.
Ma samayn jirin.
Askar waxaanu ahayn, waxaana lagaga shubaya Xamar baan jaamacadda kaga jiray, markaas siidan ayaan ku jiray halkii xisaabaadka. Maalintii dagaalku dhacay dhiiggana laga shubaayey oo Digfeerna lagaga shubaayey, iyadoo dhaawacii la keenay oo Burcaya laga keenay oo ciidankiisaa loo daabulayo, dee waana la sharfaayey oo waana la ilaalinayey oo dee dad xum dadkaa ku hoos jiro, laakiin dowladda sare dadka way ilaalin jirtay, ciidina inay ku gifta may ogola. Hablaheena iyo caruurteena iyo dadkeenu, xitaa dadkii jasiira dad gaara bay ahayn, dadkii xaday ee ku laayay ilmada ku laayay oo ku xumayn un bay ahayd. Marka waxaan kaaga wadaa, waxaan meesha haystaa nasab maaha, macaa kan idinka ah.
Nasab maaha.
Inaan toyda ah, waxaani wax isu tegey oo qanjiro weeye, laakiin waa lagu soo habaaray dadkan, waa lagu soo habaaray, waa lagu soo habaaray dadkaa xun. Haddaynaan xumayn inagu dadkani ma yimaadeen. Hahay, markaa dadkaa
Adeero, qaar Habar Jeclaa baa leh, adaa ku haystee, war inanta yara way jirtay, dowladday bidaheeda gashay, waa in la xidhaa.
Waan ka xumahay.
Hadda waa rag, waa rag, maaha dumar.
Wallaahi, waan ka xumahay. Waayo Naxariistii baa dhammaatay, sharaftii baa dhammaatay. Kaa salaada kula tukanaya ee shanta salaaloodba soo jaraya, uurkiisa wax kalaa ku jira. Timuu ku leeyahay uurka mid kasta oo aad aragtaa waa sida been iyo marka salaada ka baxna been iyo mid uu wax ka xada iyo meel uu dhaca ayuu raadinaya. Meeday markaa diintii iyo iimaankii? Bal hadda qof kasta oo Soomaaliya waa sidaa, qof Kasta Burco tag, masaajid kasta tag, waa la wada dareeraya, saasaa loo tukanaya. Haddana mid waliba been buu sheegaya, waa wada koofiyad bacle. Mid waliba jeebkaaga 100-ka doolara ku jiri doonaya inuu xado. Waa maxay? Iimaankii baa dhammaaday, dhaqankii baa dhammaaday, sharaftii baa dhammaatay. Mar qura xagga Ilaahayba waynu forannaa, xagga Ilaahayba eegi mayno.
Ma jirto.
Iimaanba ma jiro.
Ma jirin.
Markaa tii baynu ku jiraa. Markaa way dhammaatay. Waa ku salaamayaa in adeer baroortii Qoyn baynu samaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay, Dhagacali.
Sharaf iyo cisi baad mudantahay. Halkaa ka wad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Dhagacali.
Halkaa ka wad halganka. Asalaamu calaykum in adeer.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow, Ilaahow dadkayaga soo hanuuni, dadkayaga Ilaahow soo hanuuni. Ninkani kuma aha, ninkani war waa kuma kani?
Hello, hello, Sultan, Sultan Dubbad Qaal. Waan ku salaamaya.
Aad baan
Waa Mujaahid Cismaan Warsame Jiiri, waa hagaag iyo sanabta.
Ii waran, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Aaladii baan dhex fadhiyaa. Waad mahadsan tahay inaad soo qabatay. Dee taytalkuna maanta waxa weeye falanqaynta deegaanada
Dagaalkan la doonaya reeraha in la isku dhufto iyo
Dagaalkan la waan fahmay, waa dagaalkan beelaha ee laga bilaabay gobolka
Werweriye laleeyahay Buuhoodlaanu gelaynaa.
Waxa weeye Werwer iyo Buuhoodle looma jeeda. Waxaa la doonayaa dhiig bax weyn inuu ka dhaco dadka ehelka ee isku noolka ah ee wada dhashay. Horena ay Kulmiya u rideen dagaalka ayaa doonaya Habar Jeclo in dhiiqa gacanta loo geliyo. Xagga Sanaag waad ogtahay oo waxaa la doonayay Garxajis Bari iyo iyaga iyo Harti la isku dhufto. Maantana waxay u soo jeesteen oy rag askar ay ugu soo labiseen oo ay dad kalena dabada ka wadaan oo reera lasoo kaxkaxaynayaa. Dee aynu Habar Jecla arkaynaa in lagu wado in dabsaar laga dhigo oo Axmed Faarax iyo Solomadow iyo Cabdilihii aynu garanayna Habar Jeclo in halkaa la geliyo, daadka la raaciyo, dee laysku dhinto oo gobol guurwaha ka dhacdo oo goblanku bato. Meeshana mashruuca looga muraadka leeyahay waxa weeye dadka ninkii nool unbaa xukumee, reer bari ha isku madho. Reer bari ha isku madho. Dalka berigaa sababtii nimankani dee rag wanaagsan oo dagaalamaya way ku jireen, laakiin kan noocyadan meesha joogaa iyo nooc la mid oo tiimo siyaasiyiini waxay aaminsanay ninkii dalka u hadhaa, ninkii noolaadaha dalka xukuma. Iminkana ay aaminsan yihiin.
Tiibaa socota.
Filimkii baa socda.
Oo marba laynagu soo celinaya, marba dhinac laynooga shidaya.
Waxaweye negatifkaa la maydhayaa, negatifkaa la maydhayaa sawirka. Markaa negative baa ama birinko waxa la yidhahdo reer koonfureed ku yaqaanaan ayaa la safeeyaa, soo maaha? Safayntiibaa markaa socota. Safayntiibaa kolba lagaa dhex arkayaa yaa dihin beesh ardaagebaad dihin gig 500 labadaa iska soo horjeedaa ka kalo dhimato. Marka halkan anigu waxaan ahayn Garxajisa, Garxajisaan ahaadee. De markaan xaqiiqada ka hadlo, de waddanka ilaa maalintii 91-kii ilaa ina Cigaal waxaa ka dhacay waxyaabaha badan oo dee sharciyaa la samaystay, boqortooyaa la samaystay. Daariyaalena uu xishoonayo, dee kuma dhacayn inuu wax bedelo oo wuxuu diidayay inuu yidhaa Samaroon baa wax loo samaynaya. Tii Habar Jecla ay soo qabatayna may bedelin. Article 12 baa lagu xukumaa, boqortooyaa la samaystay. Inay halkan ka tagaanna may dabcan. Imankana wixii meesha yaallay buu bedelayaa, baarlamaankuna way u ansixinayaan. Intaas oo haro ayaa Gabiilay loo ansixiyey.
Gabilayna waa 45 tuulo oo kunku aanay 200 oo qof jooga qaarkood.
Waa garta.
Dee markaa dadku hadday tashan waayeen oo beesha Habar Jeclee Muuse meesha ku haysaa, cid kale meesha kuma hayso.
Ay tashan weydo, waa loo talinaya oo dee waa la isticmaalaya.
Dee Habar Jeclaa la isticmaalaya imaka.
Dee waa run, yaa isku hayataa.
Annaga haddaan Garxajis Habar Jeclaa loo isticmaalaya.
Waa raray wey Adeer, waa raray, anaa kule.
Markaa Habar Jeclo salaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiintoodu hadday maanta halkay marayaan ay ku socdaan ay indha aan Garxajisna dhulka laga qaado, Hartina laga qaado, dee macquul maaha. Cid tagaysa iyo nin dhul laga qaadaya midnama jiro. Annaguna haddaanu nahay Garxajis, Daarood Ismaaciil baanu waxaa la qaybsanaynaa. Wallahi Hargeysiyo Burcaan ugu keenaynaa ciidanka Daarood.
Baga.
Hadday dhici weydo, ilma sinaan ahay, haddaad arki weydo, Hadday Habar Jeclo fadhiisan weydo, haddaad arki weydo iyadoo Burco hilibku batay oo Daarood ka dagaalamayo, beenaalaan kuu sheegaya, beenaalaan ahay.
Waa dhacaysa, anaaba kula.
Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, Suldaan Maxamuud Guuleed waxaan u sheegayaa.
Waarkaas.
Waaro Maxamuud Guuleedow.
Waarkaas. Ha, u sheeg, idinkaa dhalay. U sheeg, Idinkaa dhalay.
Ninka hawsha wadaa. Ninka hawsha wadaa waa ninka ah iyo dhammaan salaadiinta Habar Jeclo, Kayara Cimraani, ina Xaaji Xuseen, anigoo dhooba gudub jooga aabihii la dilay.
Labadaba idinkaa dhalay, labadaba.
Iyagii aabahood baa annagaa dhalay.
Waka alla calaama idinka ifi.
Waa nimanka inta loo yeeray Garxasu yeedhay, waar maxaa haysaan? Ay yidhahdeen dagaalkii baa nagaga baxdeen, ergadii baa nagaga baxdeen. Waar idinkaas ka shidaarsanaaye, erge islaameedu hayna Muusa shidaal idinku baabuur istaaran baa haydeene, aynu tashana waynu isku ogeyne. Maya caynkaasi Garxasoo doorasho dooni maysa. Waxa weeye munaafiqiin Habar Jeclana gumeeyey, doonaya inay baabi'iyaan. Muusey Habar walba xoogaa siisa. Suldaan Xasan Jeegaan iyagaa u keenay Muuse.
Nacam.
Iyagaa u keenay Suldaan Xasan, wallahi iyagaa u keenay.
Iyagaa dib uu soo heshiisiiyey.
Iyagaa u keenay baan kuuri.
Soo ma ogid?
Iyadoo heshiis dhicin bay soo fadhiisayaan baan kuuri. Warkadho waanu haynaa.
Sax, waan ogahay adeer.
Marka waxaa leeyahay Habar Jeclo.
Waan ogahay. Adigaa ku haystee, waan ogaa maalintay idiin yimaadeen ay idinku yidhaahdeen iyo ay yidhahdeen dagaalka atee waryaadhehe aanu tashanaynu isku ogeyna waana maxay waad ay yidhahdeen oo meedan doorasho naga doonayn atena abtiyaal naga baxa, nabadgelya. Waan taagnaa, waan idinku dhex jiray, maad arkayne, waan idinku dhex jiray.
Kadib baa maalmood baa loo yeedhay, 2 wiil.
Wallaahi, labadaa nin.
Gudahood baa loo yeedhay.
Labadaa nin.
Iyagoo toddoba iyagoo toddoba ah ayaa loo yeedhay.
Haye.
Sidii un bay la soo taagan yihiin.
Nimanka eeg, hudheelka layaa Casuur soomaad arag? Hudheelka layaa Casuur, Guuleed Hotel iyo Mansoor baa laga soo formilada laga soo dhigaa, Casuur baa la keenaa, markaasay xaggeena soo qabadsiiya. Waanaanu ognay waxa, waanaanu is aragnay halkaa in Maxamuud Guuleed iyo Xaaji Xuseen waxaan ka farayaa, haddii ay reerka ka fadhiisan waayaan, waxa wata ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Saleebangaal iyo siyaasadii sida Habar Awal uma taliyaan dhaqan ee waxa u taliya ganacsato iyo siyaasad. Habar Jeclana waxaa la doonayaa siyaasi iyo ganacsano inuu taliyo.
Dee ma macquul waxa weeye.
Macquul ma noqonayso macquul. Dhaqanka hadduu naga dhinto, xawayaanka muwaashiga ee hooyadii u tegaya waxba kama duwanid, soo ma ogid?
De waxa weeyaan anagu siyaasi imika Cabdiraxmaan Ciga Garxajis matalo waanu diidnay inaanu gorgortan kala gallo Ciise Muuse oo codba anagu doorashada dooni mayne, gacanteedaan isticmaalayna. Waanu sheegnaa Habar Jeclo, waanu diidnay, dhulkayaga annagaa iskale, Hartina dhulkiisa isagaa iskale. Marka Habar Jeclo halkaad ku noolaanayso alle waaye bay dhahaan reer koonfureedku, alle waaye. Waana la isugu imanayaa. Annaga waan arkay maalin dhowta mid carab loo dhuusa cadday wax sheegsheegayo la durayo, Garxajiska duraya, oo nin yidhi haraati cadday noqonaysa halkani ayuu Garxajis buu durayey. Adeerow Habar Jecloy, anada meeshaan wada joogno, annaga naxariis inaad noo hayn siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo Habar Jeclo shacabka isma hayno. War waxaanu is haynaa dadka inta bugtaa.
Nacam, nacam. Abtiyo, waxaad ka warantaa, Ilaahay khayr ha ku siiye, Bal dhulkan Ciise Muuse degaamaysanaya ilaa anigu waan ogahay, anigu waan ogahay, tuulo kastaa degtaan waan ogahay oo ahawdka ah. Anigu ma aqaano barigaa, bari meesha lagu yidhaahdo ma aqaan, meesha lagu yidhaahdo Soolla ma aqaan, laakiinse Hawd waan aqaanaa oo ama dhinacan uga bax ama dhinacan uga bax waan aqaanaa. Waxaan Ciise Muuse maanta keenay inay fidmeeyaan oo ay yidhaahdaan dhulkii ay iska degdeganaayeen degmooyin iyo oo dhowr sannadood ka hora ay yidhahdeen meel heble oo dee u Duruqsi 2 kilomitir u jirta yaanu wax ka samaysanaynaa. Bal waxaad iiga warantaa Ciise Muuse waxaan uu damcay ee uu doonayo iyo waxaan uu rabo ee uu Habar Yoonis ugu kibrayo, ii sheeg.
Niyo horta waad mahadsan tahay. Ciise Muuse waad maqasho, awal bare wax la yidhaha baa lasoo sameeyey.
Waa shalay tanay waan taagne, shalay bay hayde.
Habar Jeclay ula tageen, Garxajkii ula yimaadeen, waa riwaayad socota. Mushaar baa saan ku warayo, waa tiim mushaar laga ku qaata inay waxaan hirgeliyaan. Meeshan shidaal baa ku jira, nimcaa ku jirta. Nimankan horta ninkii u horreeyey ee Burco lagu soo degay, Mujaahid Axmed Sheekh Cismaan nin la odhan jiray.
Sheekh Cismaan Nuur dee.
May, oo reer Cabdixisiya ayaa hooyadii ay kusoo degeen Burco, Togdheerba.
Waaye, wada uwa dadka.
Togdheer Axmed Sheekh Cismaan oo dhowr iyo sagaashankii dhintay, Ilaahay u naxariiste, hooyadii ayeydayda ayay kusoo degeen Togdheer. Ciise Muuse way maqlayaa, anaa dhegeystaan. Reer Sheekh Cismaan Nuurna iyaga kaasaa islaantaasaa ka soo horreysay in laga guursado. Yacni guurkii hore maaha inay magaalada ama aagga ay ku yimaadaan. Daba Maxamed Ciise niman laydhaa, Ciise Muuse oo dhan maaha, Maxamed Ciise niman laydhaa weeye. Maanta Suldaan Diiriye, Suldaan Diiriye Sugulle Caynaashe ayaa ka dambeeyey maalintii Habaro Ciise Muuse isxasuuqay. Dhacdooyin bay leeday, imanka ka sheekeyn kari maayo. Waxa weeye nimankan daaqa baa lagu yidhi halkaa nala daaqa oo laga kala guursaday, sidii ay kol mid u keenaysay ee laisu guursanayey ayaa ay dhulkii bay isisiiyeen. Waxa weeye ilaa iyo kacaankii ina Laxwas ayaa warqad soo qoray xilligii Soomaaliya, kacaankii dowladaha hoose iyo wax uu bilaabay, sidaan warka ku hayo, warqad ina Laxwas soo qoray. Dabeedna jiif caaqilkii waa warqadii baa la helay, waa la dacwaday, warqad waa la qoray, waa la kasalgareeyey. Ina Cigaal baa damcay inuu haddana deegaan ka dhigo, way u socon weyday. Waa ka Berbera ilid gool baa idinka sameyna, sheekhna ka jaray
Burco.
Marka meeshan dad hurda oo hurda oo taliskoodu hurdo oo abtinimo iyo seedinimo iyo suldanimo mooda iyo nasabnimo haystay ayaa lagu dul socday. Dabeedna waxaa la moodayba dadkan inaanay kici karinba, inaanay waxbaba ahayn. Silaayad maamulkiisii baa yimi, Aamino Waris baa u samaysay, sokor u soo qaaday oo arrinkii hirgelisay, la waday, la waday, waar ka qabta, waar ka qabta, annagaa idiin keenay qolada reer Ciise Cismaan tiraha odhan jirtay. Waayahay, Muusa yimid, deg muu yidhi Qabri Gorod waa xabaashii ugu horreysay ee nin, waana xilligii suldaan ninkaas oo Maxamed Ciise oo qolada layidha Xasan Maxamed, oo ay Ciise Muuse weliba Maxamed Ciisuu Xasan Maxamed intay soo karbaasheen, intay radu halkaa uu la yimi buu halkaa ku dhintay.
Sax.
Dhacday leeday aanan halkan ka sheegin.
Sax.
Nimankaasi daaq baa la yidho, abtaa noo tiir, abtina waa idiin nahay, sodog iyo seedi baanu idiin nahay, waa idinu nahay, war halkaas ka daaqa. Calaa ayi xaal, maanta ayaa dadkii baa waxaa lagu dhulka baa nagaalee ka guura. Dawad dhegeystay baanu filaya idaacadaha, waad aragtay. Saacaday u qabteen, saacado ayaa Garxas Togdheer, Garxaska dhexe loo qabtay.
Waay.
48 saacadood.
Leeyahay baxays aye.
Way u socon weyday.
Waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan shaarka iyagii baana lagu dilayaa, taasoo ah Muuse Bixi waa annaga oo dowladdaanu leenahay. Kuwa Habar Jeclo ka hadlaysay maalintii dhow.
Hay hay.
Marka nimankan waa dowladaysan yihiin ee maaha reerkii aynu ogeyn maaha.
Ha, shaarkaa la isticmaalayaa.
Article 12-ka lacagta lagu qaatay ee dekadiina lagu xalaalaystay ee Berbera Ee Habar Jeclo intii Garxajis, eeg, Habar Jeclo intii Garxajis arkayso ma arkayso waxyaabaha ku socda ee deegaankeedii loo qaatay, Ceel Garde iyo biyo kulule iyo eeg, waxbaan kuu sheegaya, Suldaan.
ayaa la wadaa. Haye.
Iyo hantidoodii iyo ganacsigoodii iyo salaadiintoodii iyo ganacsigoodii la mastaafo, yacni raggooda la dilay, aan geeriya magna midna ah, geeriya nolol midna aan udhaxayn, Casayr oo kale ama iyo dee qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan, kii reer Raagay ee isna baryaha dhexdaas.
Niow hawshu Hawl yar maaha, hawl yar maaha, laakiin maanta waa laysu cadaystay.
ka qabin.
Wax gorgortan oonu ka gelaynaana
ma jirto.
Arrinkaa ma jirto, laakiin beesha Habar Jeclo fariin baan u diraya, aan uga baxaya halkan.
Way ku wada jiraan, u dir, anna waan kuu sii raacinayaa.
Dadka caqliga wanaagsan ee Habar Jeclo, ilma adeerayaal, dad ehela baynunay. War haddaynu xataa abtirsiinta ku kala tagnay oo aad tidhahdeen Garxajis waa cadowga gudaha, ilma adeerayaal, dad derisa maahana, masaajidka ku wada tukanaayo si naxariista Ilaahay aynu wada helno.
Waa sax.
Dee meel kaloon mariya ma garanayo.
Wallaahi ma jirto.
Waxaa yaabo kala garan maayo.
Wallaahi waa hirig meel kale oo la mariyaa. Kii aad dhasheen ee aabbihii dhasheen ayaa colaad idinku wada. Maxaan idin sameeyaa, Garxajisow? Aniga imaydaan dhalin, aabbahay maydaan dhalin.
Muwaafaqnimadaa ka daran.
Bal i dhegayso. Bal abtii dhegayso.
Muwaafaqnimadaa ka daran 5 sannadood.
Abtii dhegayso. Aniga imaydaan dhalin, aabbahayna maydaan dhalin, awowgay baa dhasheen. Bal hadda eeg, DNA ma soo gelayo. Hadda eeg, waa laba yaa awowgay aabbahay dhalay baa dhasheen, Caynaashe dhala Sugulahaas. Inta kale bal kaa dhashee ee aabbihii dhashee ee awowgii dhashee ayaa sidaa idiin gelaya. Maxaan idiin sameeya?
Dee
Marka kala hadlo Egeg, marka kala hadlo aynaga warheedhe, maxaa inagu qaaday Garxajis oo idin dhalay?
waxba bedelo.
Iyagan ku idhahdaa abtiyaashay garan maysa, iskaga baydh bay idhahdaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ilaa waxba imika inooma kala qarsoonee. War waxaanaan dareemaya miyaydaan dareemay? Anaan naaskii aad shaqdeen. Bal Sac Muraad baan ku yidhi, war Sac Muraadow kaala, waanu yeedhay. Muraad iyagaa dhal idinka wax Garxajis Habar Yoonis baa dhashay oo adiga iyagaa ku dhalay oo kan Cali Duulduuloo caaya Muraad walaashii baa dhashay. War maxaa idinku salliday? Cajaayib.
Abti, ora kuu sheego, Suldaan. Ma maqashay Jawaan ninka la yidhaha ee majaajilaysta oo le Habar Yoonis waa cadow?
Haa.
Ma maqashay?
Haa.
Habar Jeclo jawaan un ka soo qaad, nimanka inta xun jawaan un ka soo qaad, may fahanti?
Sax.
Habar Awal bay nasteexa haddaba u arkaan, Habar Awalna gunimay waxay u arkaan dad ay ku shaqaystaan oo qura.
Aniga soonigii maalinta toraato inay la soo hadlayso ma ogidayna, private baan kuu doonayna.
War maqla, iyadoo ninku leeyahay ku yaryaraabaa lahayd, waa inay indha indha iyo nimanka caynkaa waan dhegeysanayay.
Dee maya, waxay ugu yidhaahdeen inaanu kula hadalno ayaanu doonaynaa oo maanta qaranka.
Waxay rabaan inay ku qaboojiyaan oo xoogaa kuu ballan qaadaan.
Hore igu ballan qaadeen, inaan diiday. Eeg, markaa anigu marka nasabadayda iibsanayo maylma xaaraan baana ilaa Habar Yoonis iyo Dhulbaanta Ilaahay badee. Markaan yidhahdo waa gubaya, xaggaan ku socdaa, way xaggaan qabtaa.
Sheekaan kuu sheegayaa. Tusaale, 94-tii ilaa 91-dii, 97-dii dagaalkii socday ee Garxajis la doonaya dhulka lagaga qaado. Wuxuu ahaa, waxaa dhacday maxaabiistaanu qabanay oo reedab Khaatumo ku jirta, jeel loogu jirta, ayaa laba nin baa isdilay. Horta ha maqasho.
Haye.
Laba nin baa isdilay.
Waay.
Labadii nin baa waa loo gar qaaday.
Waay.
Maalinka maxaad ku feedhad kula dagaaltay? Muxuu yidhi gubeedka xun? Uu yidhi anigu shaqaalahayga waa nin makaayilo Sacad Musaa. Naba jeclabu sida u feedhay uu leeyahay fadhiiso iyo ibre anaad ii shaqaysaaye.
Sax.
Garxajis waxbaan isku haynaa, maxaad adiga waad ku hays, maxaad adaad aniga ku dirsadee?
Haay.
Maxaad ka hadli?
Sax.
Imakaa sidii un weeye.
Waa tabnigii.
Oo ka sii daran. Haa.
Cajaayib.
Life baan u taagnaa baan ku yidhi tu kale oo nin reer Daari iyo nin Sacad Muuse ay sidaa isku haystaan.
Bal ka war.
Oo yidhi waxbaan isku haynaa anigu, maxaad adigu ku haysataa?
Waa true story. Maxaynu isku haynaa inagu? Waxba.
Wallahi wa qisma billahi alcadiim baan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay rumaysan yihiin oo ay magaalada imika soo qurbe ma joogo anigu.
Haa.
Maxaa ee qaar baa yidhahda Habar Jecla waa falan tahay. Ma falla kuwa halkan jooga miyay falan yihiin? Naagtooda hadday isqabsadaan Habara walbuu tagaayo nin Sacad Muuse musu yidhaa gabadhii baanu saynaa, maxaan sameeyaa?
Haa.
Dee tii ay ku kala tegayeen buu dhiibaa isna ee uu reerkiis ku baabaayey. Anigu abtiyow ma Hargeysana ma aqaan, meel kalena ma aqaan, qurbahana nimanka ku barta. Buurta kala jeexay markii masaakiinta laga qaadayey ayaa mid reer Xoosha, anigu dee yani daacaddaasaan iska ahay, yani dulmiga iyo waxaan neceb.
Haa. Haye. Oo Ilaahay baa ku badbaadinaye.
Mid markaa mid kuwan Nuux Ismaaciilka reer Shirdoonko aan dee kuwan meesha laga qaadayo aan isnaqaano ayaan ku wuri waniyo masaakiintan odaygan iyo masaakiinka qoriga beerta la dhex fadhiistay hiinraagayey miyaanu idinla dhalin? Maxaa uga qaban weyde? Wuxuu yidhi eeg munaafiqnimadiisa, waar waa anagii isni dagaal qaado oo ina Bixi baa lacag uu soo dhiibay oo lacagtii buu qaatay. Hadda waa been. Markaasaan ku wuri waryaa, maxaa brobagandaha kuugu wacan? Wax haddaad tidhaahdo waanu kala baqnaa idheh, laakiinse dhul lacag baa la siiyey ninka beerta ka dhex hiinraagaya inantiisii iyo inankiisii iyo kii inantiisa qabayna wuxuu ahaa ka wasaaradda biyaha haystay, soo garan mayse?
Waan garanaya, waan garanaya.
Waan jidhiidhacooda, waan adkaysan kari waaye dhaqan. Markaa waxaan ku idhi war heedhe, miyaa kala baqdaan? Waxay yidhahdeen annagu sidiina reer bari ma waalin, adiga beryo dhow waa ku muusaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Oo maxaa igu muusaynaysaa? Iska daayo alfaatixooyin iyo maskaxdayada. Musaan ku iri dee waynu wada hadlaynaaye, anigii baad i qancin kari laadahay, siday habar iyo kuwan ku dhegaystaan idinla yaab kuwa waxa idin dhegaystaa. Marka waxaan uga socdaa kuwa halkan joogay haystaan, iska daa kuwa Hargeysa iyo Burco iyo iska ilow kuwa kuwanay. Haddii dhegi xanuunto nin Habara wala Sacad Musuul hadday musuane dheg bay xanuunaysaa, maxaan sameeya? Ka Habara wala siday dhegta u dama aynu waxba uga maqlinba ayuu sheegaa. Markaasuu yidhahdaa icid ku shub, taasaa ku daweynaysa. Marka kuwaa dhasheenna waa kuwa Maxamuud Guuleed iyo
Abtiow, ilaa 2018-kii in Xaaji Xuseen iyo filimkan way ku dhex jireen Garxajis, waxay lahay caynkaa socod baan iswayaa, annagaa idinla shaqayno, annagaa idin raacsan, waxaasoo dhan la socdaa. Waa munaafiqiin. Kursigaa Garxajis Habar Awal iyo Habar Jeclo ay ku heshiiyeen inaanay weligood arag Garxajis. Arabna Arab iyo Habar Jeclona wuxuun baa la odhanaya Garxajis waa kan dagaalkii Arab waxaa la odhanaya dagaalkii 94-keedii kamay qancin. Cabdillahi Darawalna waa lasoo basbaasiyey. War baan kuu sheegayaa. Arab halka waxaan u marinayaa fariin. Magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Warsame Jiir.
Waayi.
Idin caayi maayo, abtina waan idin ahay, owna waa idin, waynu isnaqaanaa.
Sax.
In Garxajisa baanay.
Waayi.
Oo mujaahida baanay.
Waayi.
Arabow, ogsoonaada maalintay idigoon baabuur lahayn oo hal gaari lahayn ciddii idin badbaadisay. Suldaankayga wuxuu yidhina halkaa idin dhaafi maayo, waad garanaysaan.
Sax.
Arabow, filimkii u dambeeyey ee aad gunta kaga go'deen waxa weeye.
25-kii Oktoobar 2022 shirkii Burco lagaga dhawaaqay Garxajis uu dadka ugu baaqay reerkii keliya ee 12 jir cumaamad sita xataa aan soo gelinin baa tihiin. Inama xisbiga Waddani ka tirsan baa joogo sharaf badan. Hal 12 jir cimaamad haddii la saaro ka waran?
Wallaahi waa cajaayib.
Hal nin kama iman baan kuuri. Waana reer dee Araba oo la yidhaahdo nala siman. Habarjeclaa joogtay, Ayuub baa joogay, Toljeclaa joogay oo gaar u socday. Maxaa la yidhaha, Habar Walbaa joogtay, Samaroon baa joogtay, Ciise waar waxaan kuri.
Harti baa joogay.
Cid waliba way war waxaan Beesha Arab ya.
Gabooyaa joogay. Gabooyaa joogay.
Waxaa cid waliba oo joogto dee qaar Jigjiga ka yimaa jooga hadday doonaan.
Nacam.
Markaa bareen berigoodlow anagu waxaad ugu haysato adaa sheegi imakana Cawdoono eedaday maqaal ay caddaanku ku qoran buu naqdiyey isagu, iyada lamu hadal tiiba Arab oo dhan wareejinaya. Maqaalkii gaalku uu qoray unbuu isagu ka hadlay, wax kale kamu hadal. Inantaana muu soo qaadin Soomaaliyeed ee Aadna Aadan Ismaaciil muu soo qaadin, magaceedana kuma darin.
Sax.
De markaa Hargeysay ka buturinayaan baa lagu leeyo salaad. Anyway, waa adeer hubka iska soo gurtoona soo weerara Arabow.
Wuxuu yidhahdeen aamusnay, aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban.
Haha.
Iyo adeer, munaafaqadda waa neceba. Ninka dil, laakiinse hab ninka saqajaanimaha ku dili.
War maalintii u dambaysay beer bay isku qabsadeen, waxbaan ku sheegay, beer ayay isku qabsadeen oo meel laga gubay qola Araba cusubee celiya. Wallahi Garxajisku guddidooda iyagoo socday tageen, gurigiina way u dhiseen. Wallahi ina geedaha soo baxay, wallahi garka gar baa Garxajis oo dhami hadla.
Waan ogaa, waan ogaa.
Habar Jecla hal nin kama hadal, Habar Jecla hal nin kama hadal, Warsangelina hal nin kama hadal, laakiin deegaanada kale oo dhan waa laga hadlay waqooyi.
Abti, waan ka hadlay, anaa ka hadlay abti, hayda firinta.
Adiga maaha waxa ka hadlaya odayaasha iyo dadka gudaha ku jira.
Odayaasha kuwaas adeer Waa saqajaamiine. Ninkii yidhi taajir la qabsadaa, taajir la qabsadaa buu leeyahy. Ninkii soo saaray jawaan baa loo soo tashay ina Kaahin dila.
Hay, adiga maa waxa ka hadlaya, beel baan ka hadlaya.
Maya, kamay hadlina, mee ka hadlaya kuwaasi? Ma ka hadlaya?
Dhulbaantaasi dhulbaanta maanta Arabku uu caadayo u hanjabayo Cabdilaahi Darawal iyo Cali Curri iyo qaar badan oo garanaya ay usoo hanjabayaan. Eegata waxa ay usoo hanjabayaan. Waxa maalintii waxay dhahaan Arab hadday ahan karin ninka iska keena naga haynine.
Bal ka waran.
Garxasna dhaar wuxuu ku maray inaanu Arab keligii gelin dagaalka ee aanu anagu gallo safka hore. Annagana way noo miciilsanayaan, Habar Jecla noo miciilsanaysaa.
Waa cajaayib.
Marka labada waxa laynu soo weerara maanta aan ugu jecelsanahay sidaa idin u aragtaane soo weerara.
Wallaahi wallaahi Bilaahi tallaahi, maanta jaaniska haysataan cid haysataa ma jirto.
May, tusaale baan ka hadlaya, iyagaa isle war maanta aan u jecelsanahay soo weerara.
Oo Bilaahi oo tallaahi, jaaniska Garxajis haysto inaanu soo marayn history. Waxaad haysataa nin hub kuu haya, alliance unbaad Dhulbahantee la noqonaysaa, sidaad sheegaysa unbaad Burco soo gelinaysaa, sniperkii baad bilaabaysaa, Hargeysaad gelinaysaa, Berberaad gelinaysaa, sidoodii bay bacaa ku xaarayaan.
Dee annaga qorsha waanu ka Horta hadday miirsan weydo waxaad arki doontaa anigoo wafti ku tegey Buuhoodle, odayaashaydu ay ku tageen iyo Laascaanood ilaa Qardho ilaa Badan ilaa iyo Goday ilaa Caabud Waaq ilaa Jigjiga lagu soo gunaanaday ayaad arki doontaa haddii la yidhaa. Horta hadday miirsan weydo kibirka ay waddo ay joojin weydo.
Miyir u sameeya, miyir u sameeya, annaga idinla soconay. Waayo Ege, dulmi waa dulmi. Walaalkaa hadduu indhala yahay, dee inaad hagto wey. Hadday miir oo gurigooda nin gubaya, haddaan gurigayga gubaya, haddaad iga qaban weydo, dee adayga sii xun.
Anu waxaan ninkii Maxamed Kaahin u bixiyey Siiga Dheere.
Anigu abti waxaan taagnaa.
Kun way dhegeyso, 1983 September 7 bay ahayd.
Waxaan
September 7 ayaa dagaal ka dhacay Haye iyo lixdeedii iyo toddobadeedii Haye Bari, Haye Weyne.
Hay.
Ka Maxamuud Salax wuu nooliyey, hadduu dana wuu dhegeysanaya. Intuu soo qaaday ayuu siduu u soo socday bir hore ka noqdaan kur muu iman Haye, nooguma iman baan kur.
Waan oga.
Oo qisma bilaahi alcadiim inaanu iman. Habar Jeclo way dhegeysanayso. Waxaa laga yaabaa qaar markaa joogay inay dhegeysanayaan.
Xagaana kaa dhegeysanay, way ku jiraan be.
Anna keligay baan sahan tegey, keligay baan sahan tegey, wallahi baan ku.
Way otolla.
18 jirna waan ahaa.
Bale dad ku degti.
18 jir waa maalintii igu horreysay aan cuno hilib xaaraana.
Bal qaba.
For my life. Geel meel marayaa awr iyo qaal, hal qaalin wadata bay qaar dee ayay qaleen, say ugu dhahan kursiga ammaankaa cun. Waa maalintii ugu horreysay ammaan waxa la idhaha. Waa nin magaaladaas ka ahayo dee jabhad u noqday.
Sax.
Marka dhaawacii oo noo yaala, dhaawacii la qaad, maydkii la aaso, in wixii la kala guro.
Wuu carar.
Reerawogeyna Dhulbaanta xagga hayaan kalu soo taagan yahay.
Wuu carara deg.
Hayaa kale soo taagan, wallahi way ka sokeeya hayaa kale oo mee tacshiiradii horreysay halkaas inagaga soo riday. Marka markii ay aanu is aragnay, adugu way iska carraabeen, dagaal kale ma dhicin. Marka niyow maalintaasaan Siiga Dheer u bixiyey ninkaa.
Siiga Dheer.
Cabdillaahi Cali Suufi, Ilaahay u naxariistee, warqadii uu qorayna waa garanayaa, waxay ku taariikhaysneedna waa garanayaa, laakiin halka nimanka ka sheegi maayo oo ma rabo inaan ka sheego.
Yaawadii buu isu dilay.
Maya, taariikh dhacday baa dee ninkaasi uu ka warramay, intuu warqad qoray buu ka tegay iftiinka, ma fahanti? Laba goor baanay dhacday.
Inaan soo gargaraacaan doonaya aad iiga sheekayseen.
Marka insha Allahu dadkan waan u banaynayaa. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarta ah ee Habar Jeclada caqliga wanaagsan, rag iyo dumarba, iyo mutacalimiinta iyo diinta leh, almaarino anagu wallahi inaanan colaad idin hayno, billahi oo tallahi reerkaygu dadka colaad ma qaado, laakiin haddaanu ka maarmayno oo dagaalanaa.
Sax.
Xumaanna idinma hayno.
Sax.
Laakiin waanu aragnaa inay xumaan noo haysaan oo madaxdiinu xumaan idin gelinayso.
Ahay, laakiinse anaa intaan ka miiri karayo, tuujin karayo.
Marka niman yahow, meel aan u wada socno dadkuna ma hagaago haddii aanay dadka yaryari fahmin danta laga leeyahay. Dadkuna imarka 75% 80% waa dhalinyaro.
Waa run.
Waxaa walaynaya Gooj Cadde la geenayaana waa dhalinyaro Habar Jeclo, 75% waa Habar Jeclo.
Waa run.
Annaga waxaa naga jooga rag hore oo dee mushaar ka qaadan jiray meesha.
Sax.
Reer walba ay ka joogaan, ha lagu kala badnaadee.
Haye.
Laakiin carruurtiina Habar Jecloy dee idinka idin taallaa, Ilaahina wuu idin weydiin doonaa. Meelunbaa wada tegaysaa ninka carruurta halkaa u dirow iyo ninka ku taliyow.
Haye.
Isaga iyo adiguba naarun baa wada tegaysaan. Ku abshir.
Ah.
Marka waxaan leeyahay Arabna Arabo idima nabcine, waadna necebtiina, waadna haysataane, imaaryaa lasoo weerara ina habar walba idin soo wado, kolba mid idin soo Cabdillahi Darawal bay haddana Cabdillahi Darawal oo aanu beri hore iska daynay godobteydii Arab oo haysataan. Waa meesha waxa lagu wada jooga waa heshiiskii Habar Jeclo ay gaashaama 40-ka oday keentay ee ay tidhi Garxajisow dagaalkii waanu ka daalay, ee Maxamed Ducaale Dhoorayare iyo Indho Deere iyo ay ahayd markay ogaadeen inaanu Yurubana goyno.
Haye.
Waxbaan kuu sheegay, ay doonino hubi noo timi, ay ogaadeen inuu halkaanu gubayno, alaynisna aanu wadano.
Sax.
Run baan kuu sheegay.
Sax.
Maalintaas.
Afartanka oday in Xaaji Xuseen wuu joog maalinta afartanka oday Gaashaam la keenay. Kii ku xigana Duruqsi buu ahaa. Gowl Laalaa la tegey, Duruqsi iyo Gowl Laale iyo Iyo Ceelxume iyo Beer ayaa lagu soo gabagabay.
Beer.
Heshiiska oo cid lala galayna ma jirto, walaa Arab, walaa Awal, walaa cid kale, walaa Sawirro, walaa cid kale.
Kuwii heshiiska sidaa idinka baryayey baan idinka taaglaa. Waa inaa gacanta saartaan, anaa idin leh, waayo waa laydinka gardaraya. Habariyo Garxajiso, weliba Habaryoonisay, waa laydinka gardaraya.
Annaga imika abtiya horta Habaryoos waxa la yidhaha ma jiraan.
Anagu abti bana ciidagale managa is aragnaa.
Garxajisun dhe, adigu Garxajisun baan nala yidhaa, annaga sidaasun dhe.
Maya, Garxajis waaniga idhiba dee Garxajise, laakiinse reerka meesha dega waa laga gardaray.
Iska ilow jamac ahaan.
Weliba kaga daranta.
Garxajiska dhexe, Garxajiska bari, Garxajiska galbeed, Caynkaa isticmaal.
qaado. Maya, waaban dee wax kaleba ma idhaahdee. Yacni eeg, qofna waad istaqaaniin, nina isma naqaano. Iminka ninkaa Arabeed sheegaysa, Cabdallah Arab baan dee aqaan.
Cabdalla Arab iyo reer Berigu markay isku qabsadeen balliga Cabdalla Arab iyo waqooyiga
Nimankaa idinla dega.
Waanagii waa reer Calina, waa kuwii qaxay ee tegey Hargeysa galbeedka maray marigii ay mari aroorka noqdeen.
Kow.
Inamada yadii dadka iyagii bay ahaayeen. Xoolahoodii bay iskaga kaxeeno galbeed bay.
Imika Abtiyow, anigu dee ma aqaano Jaamac Siyaad iyo gaadhiyahankaa iyo muxuu ahaa nimankaa kale, laakiinse ninkaa Faarax Garaad waan aqaanaa.
Waad garanaysaa, haa.
Oo halkuu gelayo iyo halka ka gelaya waa garanay, laakiinse kuwa iyo Habar Jeclada xaggaa iyo Garxajiska xaggaa ma aqaan. Marka waxaan anigu aqaanaa kaa ila yaalla inaan nabadgelyo ku wada naallo, kaa kalena aan u sheegayno war kaa nabad kula joog haddaad nin islaama tahay, haddii kale fidmada aad waddo waxba aniga hayga siin.
Anaa kuu sheegaya. Habar Jeclo maalintii Laascaanood waxay dhaheen nin agteedii bay Burco iyo Ceerigaabo yaacyaaceen oy dad qaxiyeen oy dad guurguureen. Dabeedna eegada waa Garxajsiyaa isku dhacaan arti waxaasoo dhami.
War reerkan iyo yaa naga fadhiisiyo islaam.
Waanu garanay waxaasoo dhan, waa ogyahay Garxaji, waa ogyahay.
Waan ogay, waan ogay inaa ogtihiin.
Marka hadalku waxaan kusoo gabagooynayaa dadkana bulshada waxaa leeyahay, war nimayo, Ilaahayna cibaadada inaga aqbali maayo haddaynu caloosha wax isugu hayno. War ninuuna aabbahaa iyo adeerkaa meel ku geyn maayo.
Wallahi waa run.
War Allah ya binafsi, wallaahi hooyadaa baad ka caraysaa, yaa binafsi binafsi baad ku odhan doontaa. Maalin baa jirta aan qofna qof u ciidmi karin.
Nacam.
Bilaabmaysaa. Sakaraad baa jir. War adeerayaalow, annagu idima nicin, colaadna idima hayne, laakiin iminka ay to ay baynu soo aragnaa. Waxa alla waxa madaxdiinu maleegaysana ciddii ku raacsanay maarey anoo aan ku baryayn adigay dan ku tahay, bal inaynu wada noolaayo inaynu kala noolaano. Labadaa kala doorta Habar Jeclay, Araboona intaa in lagu kala dooro.
Sax.
Hadday noqon weydo lasoo weerara, hadday idiin noqon weydo reer walaba halka doonto kasoo bilow.
Sax, may aad baad umahadsan tahay.
Habar Awal xuduud ma lihin.
Ma lihin, ma lihin.
Magaalooyinkaa noo xuduuda, dadkana waa dad noo martiya. Burco waa martidayadii, idin baanaanu saaraynaa, meel baanu saaraynaa dilaga.
Way aad baad umahadsan tahay abti.
Dhegeyso, kuwa laamiga, kuwa Berbere ka soo foofeen laamiga imanka halkay kusoo socdaanna waa la socdaa. Waa la soconnaa hawshoodana, waanu iyagana basar baanu samaynaynaa.
Sax.
Ciise Muuse basar baanu samaynaa.
Sax.
Sacad Muusena Hargeysada aanu kusoo casuunay saddexdii oday ee u horreeyey magaaladaa yimi, Sheekh marka laga tago maxaa la yidhahdaa, Sheekh Madar. Sheekh Madar gurigan ay moodayeen Sheekh Madar dhistayna waa Suldaan Diiriye Suldaan Xasan gurigii uu gaalku siiyey weeye furihiisii. Markaas walaala Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir wuxuu jiray nin furaha soo wareejiya.
Sax.
Sheekh Madarna Sheekh Albeled maaha, nin Ciise Daawuda Garxajisa Ciise Daawuda ayaa oo laylaa Aw Haaruun ayaa Sheekh Albeled ku qoran. Gaal iyo Islaam buu ogyahay, Ingiriiska weydiiya haddaad doontaan.
Saddexdii oday halkan magacyadooda ka sheegaya warqadda soo qortay, Bulxaar ka soo qortay. Haddaan u sheegay Sacad Muuse. Waxa weeye Xaaji Ildam iyo Xaaji Cali Buraad iyo Cumar Xaaji. Saddexdaa oday baa Bulxaar warqad ka soo qortay oo Garxaashow soo degnaa Hargeysa. Haa baa layidhi. Ceelkooduna xaraf buu ahaa iyo Arabsiyo. Mayfan halkana ceelka waxaa la yidhahdaa, ceelkana Hargeysana waa Dhogor. De markaa adeerayaal, waa Dhogor oo ciddii nala cabi jirtay midda waa la garanayaa. Markaa dalmayow nabadgelyo iyo jacayl waxay ku dhaanto anu ma garanaye. Haddaa ka maarmi weydaan, waar waxaad doontaa sameeya gebigiinuba midorow. Annagu waan wada qarxaynaa. Wixii bisha lixaad ka dambeeya waan wada qarxaynaa, nin walba ogow.
Way.
Lixda bisha kiliib baan kusoo diri doonay Jigjiga Yar. Waa daawadaysa hormarinaya dagaalkii aan ka riday Jigjiga Yar, ciidamadii aan u diray 18-kii May. Habeenkii dhawood ma daawanaysay?
May.
Arniyo saasaa abadaa waan u sheegay habar washa yarana.
Way.
Oo idinka guryaha kasoo bixi waayey. Wallahi aakhira wallahi aakhira isula daadegayaa. Wallahi guriba guri ku ciidan ku wada xidhitii waa weyneyd. Haddaydaan faraha dhigin habar walay. Taas intaasa kaga baxaya. Waan salaamaya.
Aad baad maadsantahay abti, aad aad. Wallaahi waa gob weeyaan nimankan Garxajis, waa gob runtay. Anigu qofka ilma xalaalkaa maaragtay, ilma xalaal, qofka ilma xalaalkaa waa jecelahay. Qofka ilma xalaalkaa waan jecelahay. Waa Manasote. Qofku inuu xaqiiqada, anigu qofka buka sida Habara wala yaaba jeclo waa neceba. Xaqiiqada qofku wuxuu kuu qabo markuu kuu sheego, war ilmaadeerayaal, war maxaa naga rabtaa? Garxajis halkan waxaan ka farayaa inay Dhulbahante alliance la noqdaan. Garxajis maanta jaaniska uu haysto wallahi cid haysataa ma jirto, waayo dawacadu iyada waa waalato, meel walba dab baa kaga baxaya. Xaggan Garxajis, xaggan Dhulbahante, xaggan Habarawal, way baaba'day. Laakiinse ninka jaaniska haysta ee aanu dib u soo marayn maanta ee Habar Awal iyo cid walba iyo Habar Jeclo iyo cid walba maanta ka guulaysanaya waa ninka Garxajis jaanisku haysto oo Dhulbahante ama Harti alliance la noqda. Alliance, alliance ya.